Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii qiimaha badnaa fii Ramadaan. Waxaynu ku sii siqaynaa, u sii dhowaanaynaa tobankii dambe. Waxaynu ku dadaalaynaa camalada qiimaha badan ee kaydka iyo xasanaadka aynu ku dhigi karno. Waxaynu mowduuceennan maanta ku soo qaadanaynaa ducada, ducada iyo fadliga ay leedahay iyo wakhtiyada lagu faa'iidaysan karo ee sii fadli badan iyo siiqadaha ama ereyada ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, si aynu u hello sirta lagu helo ijaabada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu u ducaysan jiray, ducadiisu aad bay u badnayd, ma kala goyn jirin. Ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd miduu isagu tusaale inoogu ahaa, ilaahayna wuxuu ugu deeqay inuu horay ka aqbali jiray. Haddii ciduun mustajaabu dacwa, ducadiisa la aqbalayo, kow buu ka ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo mimbarkaa uu ku taaganya ummadda uu waaninayo, ninbaa halkaa dambe iska taaga, wuxuu idhi: dal iyo dadba dhibaataa gaadho, jidhkiibaa wada go'ay oo xoolihiibaa halaagsamay abaar daraaddayde, Ilaahay noo bari. Dhowr jeer buu nebigu yihi: Ilaahowna waraabi, Ilaahowna waraabi, allahuma akithna, allahuma akithna. Wuxuu masaajidkii ka baxay iyada oo garhkiisa ay biyuhu ka da'ayaan. Ducadu walaalayaal waxay leedahay aadaab bay leedahay. Fadligeeda khudbadda hore aynu ku dhagaysanay, aadaabteeda waxaa ka mid ah in ikhlaas jiro. Ikhlaas, alikhlaasu fi dducaa, waa saafiyeelid, barax tirid, niyad samaan iyo daacadnima inay jirto. Waana cibaada, cibaadoo dhan baana shardigaas u yaalla. Qofka inay ka maqan tahay cibaadada marka uu gudanayo ismaqashin iyo istusnimo. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado wa xasri, iyadunbaaba cibaadaba ah. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan, cibaadadana saafi uga dhigaan. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska laha, ku baryina cid aan Ilaahay ahayn, Rabbi hala baryina. Waxaa aadaabta ka mid ah laa yastacjila alcabdu fi istijaabati ducaa, inaanu aqbalka ducada addoonku dadejisanin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjil, yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducadiisa waa la aqbalayaa haddaanu degdegin. Waan Ilaahay baan baryayo, waxba laygama aqbalin, waa inaan odhan, waayo siyaabo kala duwan buu Ilaahay addoonka ducada ugu aqbalaa. Aadaabta waxaa ka mid ah laa yadcuwa biismin aw qadiicati raxim, inaanan dadka habaarin, dembi Ilaahay weydiisanin, muraadkaaga oon macsiyo ahayn waa inaad Ilaahay baridaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qadiicati raxim. Qofka ducadiisa waa loo aqbalaya haddii aanu dembi Ilaahay baryin ama qaraaba goysnimo. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna xaadira alqalb xaala adducaa, muqbilan calaa rabbihi cinda munaajaatihi fii khushuucin wa sakiina. Isagoo Ilaahay u soo jeedoon xawilnayn waa inuu Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Haddii sunanka ku sugana xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon inuu idinka aqbalayo. Waaclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laah. Ogaadana Ilaahay inaanu qofka ka aqbalin qalbigiisu uu sii jeedo inaan ducadiisa la aqbalayn. Ilaahay waa inuu usoo jeestaa. Haddii arrinku kugu weyn yahay, Ilaahay baa kugu weyn subxaana wa tacaala, soo qaabil. Aadaabta waxaa ka mid oo shanaad taqwa Allaahi bificli daacaati wa ijtinaabi almacaasi. Inaad Ilaahay ka tala qaadanayso, wuxuu kuu diiday inay iska daynayso, oo uu qofkani yahay qof taqwo leh. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxu uhi waxaan wax ka aqbalaayo qura kuwa iga cabsada. Marka adigoo caasiya haddaad Ilaahay baryayso, Dee amarkiisii baa diiddee, maxaad codsiga ku heli? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahu min duunihi min waal. Isbeddel Ilaahay wuxuu idiin samayn karaa marka idinku isbeddeshaan baa Ilaahay wi. Dadku hadday dembi iyo macsiyo iyo gafa ku jiraan, yaa Allah, ducada ay badinayaan ay ku celcelinayaan, horta gefkaa ka baxaan. Aadaabta waxaa ka mid oo sideedaad, an yaclama ana min acdami mawaanici istijaabati ducaa akla alxaraam. Waa inuu qofku ogaadaa waxyaabaha ugu badanee ka hor joogsanaya ducada aqbalkeeda inuu yahay cunitaanka xaraamta, xaaraamtoo la cuno. Cunitaanku nusuustu way badisaa, laakiin waa isticmaalkeeda un. Hadduu doono daara ha ka dhisto, hadduu doono dad ha siiyo, hadduu doono sadaqa ha u bixiyo siduu ku sheegay, hadduu doono dhar hadduu ha cuno. Isticmaalka xaraamta iyo kasbashada xaaraanta, xoolaha xaaraanta ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid saxiixu lbukhaari ku sugan: laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali lmaru bima akhada almaal amin alxalaali am min alxaraam. Waxaa iman doona aakhiru zamaanka wakhti oo dadku aanay danaynayninba xoolaha meeshay ka soo kasbanayaan, ma xalaalba mise waa xaraam. Bal waxaad u fiirsataa xaaladda dadka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam isbarbar dhig. Dadka qaarkood baa markaad tidhaahdo xalaal iyo xaaraan kala sheegto, intuu kaa sii jeestaa buu ku arkayaa meel dambe inaad taaganta oo aanad weli horu marin, oonad dad la tartamaynin, oonad adduun kasbi karaynin, oo aanad waxba horumar lahayn haddaad xalaal iyo xaaraanba ka fikirayso. Wuxuun ma la kasbaa, muxuu keenay weeye. Arrintaasina waa arrin khatar badan. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Waddadii oo Ilaahay wuu wanaagsan yihi, waxaanu idinka aqbali karaa, idinka guddoomi karaa camalka kiisa wanaagsan. Ilaahay wuxuu faray rasuullada, muuminiinta Ilaahay wuxuu faray shayguu rasuullada faray oo ah cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan. Cunno wanaagsan cunoo xalaala, camal wanaagsanna sameeya. Idinkana saasoo kale idin faray. Rasuullada Ilaahay wuxuu ku uhi: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Waa cunno wanaagsan oo xalaala iyo camal fiican oo Ilaahay aqbalay. Idinkana saasoo kaleu Ilaahay idin faro, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Waxaan idinku arsaaqnay kiisa xalaashaa cuna. Markaa nebigu waa kii ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan, nin safarka dheeraynaya oo Ilaahay baryaya oo basaasan oo wakhtigii laba aqbali lahaa taagan, laakiin inkaarta ku dhacday waxa weeye siduu nebigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, weligiiba yaa Rabbi ha yidhaahdee, madcamuhu xaraam, washrabuhu xaraam, walbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faan laa yustajaabu lidalik. Wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu xidhaya, wixii lagu soo koriyeyba wada xaraam, balsee loo aqbalaya? Culimadu waxay isweydiiyaan, oo waxaan lagu soo koriyey ma eed buu ku lahaa isagu? Ila aabbihii baaba siiye ama hooyadii ama ehelkiisiiye. Waa maruu raalli ka noqday, ogsoon yahayna. Haddaad ogsoontahay xoolahan waalidku inuu xaaraam ahaayeen, adiguna aad ka gudbi weydaad, ka takhallusi weydaad, ku raalli noqoto, ha waxbaad ku leedahay. Waana siday u badan tahayoo dhaxal xaaraana haddaad ubadka uga tagto, inta iskaga tagtaa way yarta, Ilaahay daraaddii uga tagtaa. Ahlulcilmigu waxay sheegeen ducada aadaabteeda inay aada u badan tahay. Kutubahooda waxyaabaha ay kaga warramaan waxaa ka mid a, inta aynu sheegnay ku sii lagu sii darayo, in uu qofku ku bilaabo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ammaanta wuu jeceliyo, ehel buu u yahay, afgarashadiisaanay ka mid tahay sida loo afgaranayo inoo aqbalayo, siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa in Ilaahay lagu ammaano bimaa huwa ahluhu, wixii uu ehel u yahay. Waxaa ka mid a in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu qofku ducada go'aamiyo oonu odhanin Ilaahayow haddaad doonto. Aadaabta waxaa ka mid a inuu gacmaha kor u qaado markuu ducaysanayo, oo Ilaahay wuu ka xishoodaa iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Dikri kii u qaalisanaa weeye. Dikrigana waxaa lagu dadaalaa calaa tahaara, sidaa adigoo qalbigaagu soo jeedo daahira inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Waa inaad nicmada Ilaahay ka garowdaa inuu Ilaahay deeq badan iyo nicmo badan ku siiyey, oo fadligii horeu ku siiyey aad qirtaa.
Ducada waa inaanad ku tacadiin oo aanad ku xeel dheeraan, macnaha siyaabo kala duwan ducooyinka koobkooban ku dadaal. Wakhtiyada fadliga badan waa inuu qofku la eegtaa, waana xikmadda aynu soo qaadanay mowduuca maanta. Wakhtiyo fadli badanoo ayaa inoo ururay, marka iyaynaan isweydaarin, inaynaan fursadda seegin. Wakhtiyada fadliga badan waxaa ka mid a markuu qofku sujuudsan yahay. Salaaddu way inoo badantahay Ramadaan, adaankii iyo aqiimidda dhexdooda waynuu fadhinaaba. Ducada habeenkii la ducaysanaya wakhtigaa salaatuleylka, maalinka Jimce aakhirkiisu hadda aynu taaganay galabnimada, waqtintaa qoraxdu dhicin, wakhtiga loogu rajo badan weeye, loogu rajo badan yahay saacatulijaabaha. Wakhtiga uu roobku da'ayo waabuu inoo da'ayaaba, Allah inoo aqbalo. Qofku marka uu sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba. Leylatulqadri oo aynu filayno inoo soo socdo insha Allah. Maalinka Carafa salaadaha dabadooda markuu qofku ataxiyaadka dhammeeyo iyo salaadda markuu ka baxaba. Wakhtiga dagaalka la bilaabayo ee muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, qofku marka uu habeenkii salaada usoo kacee hurdada uu ka soo kaco ee uu ku ducaysto ducooyinka ma'huurka ah. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin aadaabta iyo wakhtiyadaynu ka faa'iidaysanayno. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka iyagana ducadooda la aqbalay inaynu ka faa'iidaysanno fursadda. Waxaa ka mid a dacwatu lakhi liakhiihi bidahri algheyb, walaalaheenna maqan inay isu duceeyaan. Waanaad ka dalban kartaa, waan kuu soo ducaynaya, aadna ii soo ducee, hadiyadaha u waaweyn weeye. Dacwatulwaalid, da'yartu inaana ilaawin waalidku inuu kuu duceeyo. Dacwatulmusaafir, iyo qofka socdaalka ah. Dacwatu saa'im, qofkii soomanaa rabbi barigiisa. Dacwatulmadluum, qofkii madluumka ahaa ducadiisa. Walimaamu alcaadil, iyo qofka ummadda xukumee shareecada ku dhaqee caadilka ah. Wa dacwatu lwaladi saalix, iyo waladka wanaagsan qudhiisa ducadiisa waa loo aqbalay hadduu waalidku ka codsado. Waxay ka mid yihiin kuwaasina dadka la rajaynaya inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Ducooyinku nebigu ina baray iyo qur-aankii iyo nebigu ayna bareen waxaa ka mid a aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadka xajka tagaa inay ku ducaystaan ducadaa wanaagsan: rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray: yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Waxaa ka mid a ducaduu balay Caliy bnu Abi Aalib: allaahuma hdinii wasadidnii. Waxaa ka mid a ducaduu baray Caaisha Ramadaan dhexdeeda 10-ka dambe habeenka laylatulqadriga, haddaan ogaado maxaan idhahdaabay ti: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxay noo daraniba waa cafiska, cafiskaasaynu cisi ku helaynaa. Kuwaasina waxay ka mid yihiin ducooyinka koobkooban uu nebiguna tilmaamay. Allahuma innii asaluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed baa ka mid ah ducadaa iyadana ka soo aroortay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hunaaka mafaahiim yanbagii an tusaxaxa fi ducaa. Waxaa ka mid a waxyaaba u baahan ducada dhexdeeda inaynu isku saxno, aynu baraarujinno. Waxaa ka mid a markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala inaanad u balayninuun, ama dadka qaarkood say u qabaan baynu ka ayaynu tilmaamaynaaye, inaan Ilaahay la baryo wakhtigaad baahan tahay uun. Haddaad ducada badisa, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan balaayada ku haysataa maxay ahayd? Wakhtigaad ugu barkhad badantay, aad ugu nicmo badantay Ilaahay bari inaanu kugu balaynin nicmada oo uu ku waafajiyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaa ka mid a in dadka qaarkood ay u arkaanuun qofba qofku ka wen yahay inuu ka duco bato, waa da'yarte oo laga yaabo qof da'yaroo ducaysanaya intaad aragtaaba inaanay badnayn qof Ilaahay waafajiyey mooyaane. Odayaashiiyo islaamaha ducaysto inay u arkaan waa qalad iyaduna. Qof weyn iyo qof yar intuba ducada way u baahan yihin, ile cibaadadii weeye dhuuxeedii. Waxaa ka mid a dadka qaarkood oo u maleeya uun inay culimmadu duceeyaan. Haa, ahlulcilmiga iyo dadka salaaxa iyo khayrka lagu tuhmaya, haa, ee aqbalka ducadooda la rajaynaya waa laga ducaysanaya, laakiin iyaga Ilaahay looma marayo, adigu Ilaahay toos baad ula xidhiidhaysa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay moodaanuun in af Carabi keliya lagu ducaysto oon af Soomaaligaba lagu ducaysanayn, kadibna ay yidhaahdaan hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og, waxaan ku duceeyaba ma hayo, bal inoo ducee. Afka gacantaadaa biyo laga dhargaabaa la yidhi, luqadaadaad ku ducaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala luqadahoo dhan isagaa dadka baray. Waxaa ka mid a dadka qaarkood inay u qabaan ducadu inay iib tahay, waa mafaahiimta aynu saxayno, oo dadka qaarkood ay intaasaan bixinaya ii ducee, waxaan bixiye ma haye, maxaa la iigu ducayn? Adducaau liman ishtaraahu arrintu maaha. Ducadu iib maaha, waa cibaado, lama iibsado. Waxa weeye mid aynu xaq isugu leenahay oo dadka muslimiinta ay xaq isugu leeyihiin. Qofka wax la siiyey iyo ka aan la siin mid waliba waa inuu duceeyo. Qofku hadduu wax bixiye haddaanu wax bixaynba, labadaba waa in loo duceeyo. Marka taas arrimahaasna waa arrimo aynu sixi lahayn. Marka wakhtigeenna ducaduna waxay ka mid tahay min adikri almutlaq, dikriga aan wakhti cayiman lahayna sii daysan ayay leedahay, ayay noqonaysaa ducadu. Inaynu Ilaahay barinaana sunno mahay, waa faral. Udcuunii astajib lakum waa xukmu ducaa. Xukumka ducada waxa wey inaynu Ilaahay barinaa waa faral. Isweynayn bay sheegaysaa iyo aftaag haddaad Ilaahay baryi weyda inaad ka maaranta. Markaa qofba qofkuu ka duco badan yahay buu Ilaahay ka jeceli. Saa daraaddeed baa wuxuu ihi udcuunii astajib lakum, ibarya anna waan idin aqbali. Amar buu ina siiyey, ballanna wuu inoo qaaday. Wuxuu ku xigsiiyey ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa cibaadadayda iska weynaynaya. Cibaadada culimada waxay ku fasireen waa ducada. Qof kuwa ducada iska weynaynaya inay Ilaahay baryaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan naarta jahannama la ydhaa iyagoo dullaysan. Ile qof kastoo kibraa waxa uu leeyahay dulli. Saa daraaddeed baanaad arkaynin gaal iyo munaafiq iyo faasiq Ilaahay baryayo khushuucsan, waayo kibir baa haya, naarna wuu leeyahay. Marka inahaasaynu baraarujin lahayna fursadda aan ka faa'iidaysanno. Cibaadooyinkaynu qabanaynaana waa badan yihiin, tobankii dambena wayna soo qaabilsan yihiin. Qofku waa inuu guntiga adkaysto oo camalka cibaadada ah siduu uga sahay qaadan lahaa isku dayo noocyadiisa kala duwan.